Arrinta gobolka Gebagada Jubbaland bay ka tirsan tahay. Khilaafaad ka yimid maamulkii hore ayaa wuxuu sabab u noqday gobolkaasi inuu dibidhacna ku yimaado, go'doonna uu galo. Taasaa waxay ka mid ahayd dowladda federaalkana aan ka wada hadalnay in ciidamada gobolka la geeyena xal laga gaadho, maamulkiina Jubbaland ay soo magacowdo, dib u heshiisiinna dadka loo sameeyo, loona furo ilihii dhaqaale iyo waxqabadkii deegaankaasi oo muddo xayiraad ay kaga jirtay. Taana waxaa bays u ah maamulka aan magacownay inuu gudihii tago, dadkii lala kulmo, dib u heshiisiin la qabto, hay'adaha caalamiga wixii aan uga baahanay aan u soo gudbino, maamulkaa laga shaqeeyo, wax cad oo la taaban karana ay noqoto. Barnaamijka Gado waxaan ka qabanayna inay noqoto. Waxaan rajaynayaa maamulkaasi kadibna inaan u diro maamul heer state, dowladda federaalku ay qeyb ka noqoto, dadkii la isu keeno, cid kasta oo khilaaf ka dhexeeyo, ama centerka Jubbaland ee bayska halkan ha noqoto ama gobolka dhexdiisa ha noqoto. Waayo maamulka aan maanta uga baahannahay, ciidanka ATMIS ee maanta tegaya ee raba inay ka soo galaan xuduudka ma jiro maamul ay la shaqaynayaanna ma yaallo, ciidan soo raacaya oo dhulkii qabanayaana ma jiro, sababtoo ciidankii markii hore stateku lahaa wuu burburay, ciidan federaal oo baysana ma. Waxaa hadda heshiisyada ku qoranna waxay tahay waxaa haynaya meelaha la qabto local forceka ama ciidamada stateku uu leeyahay that waana wax meesha ka maqan. Taa markaa annaga wasiirkiina uu nala jooga arrimaha gudaha, arrinta golayaasha dowladdana waan kaga wada hadalay. Arrinta gobolka Gedo waxay u baahan tahay system dowladnimo, laakiin faragelin lagu sameeyo iyo cidaan mas'uuliyadda qaadi karin oo mas'uuliyad sheegata iyo wax walba inuu dowladnimadu ay baaba'da macnaha ma samaynayso. Waxaan rabnaa inaan dib u heshiisiin ka galno. Waxaan rabnaa xataa kuwa maamulada noqonayaay cidda aan u diraa gudaha intay tagto ay dadka la kulanto oy aragto cidda markaa dadku ay arkaan. Sababta waxaan rabnaa inaan councilla u dhisno. Qof la magacaabay macno badan ma samaynayo. Councilku waa maamul la dhaadhiciyey oo dadku ay iska soo doorteen oo ay la xisaabtami karaan. Inaan middaa base uga dhigno annagoo la kaashanayna dowladda federaalka ahna. Arrinta gobolka Gedo waxaan rabnaa inay cid waliba naga caawiso, maamulka in lanaga caawiyo aan u dirayno siduu gobolkaasi ku xasili lahaa ee uga bixi lahaa danaha siyaasadeed ee la isdaba wareejinayana inay meesha ka baxdo. Waxaan.